Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaarada caalimkii weynaa ee taqiga ahaa, Allah u naxariistay, sheekhayni jaliilka ahaa, Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Ziyaaradani ayaa ah ziyaaro yaray oo 6dii biloodba mar la ziyaarto sheekhana Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Ziyaaradan oo muddooyinkaaba soo socotay lana akhrinayay khidmooyin qur-aan akhris ah iyo salliga xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo tawasulka shiiqa iyo mashaayikhda. Ziyaaradani ayaa waxaa kasoo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Seeliciyo iyo Uweysiyo oo hogaaminayo saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriya, Asayid Sheekh Axmed Sheekh Awiis Alqaadiriya, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye iyo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi iyo mashaaikhiin kale oo aada u tiro badan. Ziyaaradan intay socotay waxaa si raxan-raxana usoo guurayay qaar ka mid a jamiicooyinkii kasoo qayb galay ziyaaradan, kuwa oo kusoo guurayay qasiidooyin kala duwan.
كريم سيانسانا ببرد العيش شكافانا إلهما لنا سوى بجايك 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 الذين
Banaanbaxa ziyaaradani ayaa maanta lagu dhigay xarunta moolaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ziyaarada intay socotay waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin.
Ikhwat alkiraam, waxaan ugu mahadnaqaynaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo tamkiiniyey kulankan isugu nimid oo ah ziyaaratu nisfulcaam ee ziyaarada sheekheena Awsha Cali Muumin ee Soomaalidu yidhaahdaan ziyaaro yarey, taasoo ah kala barkii sanadka sheekha lagu xusi jiray. Maasha Allah, falilaahi alxamdu washukru. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa badan ugu mahadnaqaynaa, khusuusan haadihi nicma ugu mahadnaqaynaa waafajintaas Ilaahayna waafajiyey. Insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa In diiwaanul abraar wa saalixiina aan ku galno insha Allahu. Ilaahay owlaad saalixiina liajli daalika, bisababi daalika, Ilaahay dhammaanteennaba nooga dhigo xisi iyo macniba dhammaan jamaacaadka. Taa kadib waxaan leeyahay dadkii ka soo qayb galay ziyaarta waa mahadsan yihiin. Ma ahan hadda inaan ka hadlaayo ama aan wacdinayo shiikheena taariikhdiisa si gooni uga hadlaayo maaha, balse waxaan rabaa oo inaan ugu mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, jamaacaadkii, axbaabtii ay ugu horeeyaan mashaa'ikhdeennii, maxaa tidhahda, saadaadkoodii ugu sarsareeyey, sida sheekheeni Sheekh Axmed bin Sheekh Uweys Uthaani bin Sheekh Muxyidiin bin Sheekh Uweys Alqaadiriya iyo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Abkooshe Ooyaaye iyo sheekheena Sheekh Maxamed Yuusuf bin Sheekh Muxyidiin Alceli iyo sheekheena Sheekh Cabdisalaan bin Sheekh Shariif bin Sheekh Muxyidiin Alceli iyo sidoo kale dhammaan khulufadii Abkooshe Muxyidiin Celi ka wada baxday oo ay ka mid yihiin Awshe Maxamed Faarax iyo maxaa tirahdaa iyo sheekheena reer Shacali Cabdulle iyo reer maxaa tirahdaa Sheekh Axmed Guure, Sheekh Maxamed Cabdi Musamil iyo dhammaan intii axbaabta oo ahlu duruqulqaadiriya oo ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Intii khayr jecel oo sheekha maxabadiisa keentoo dhanaa u mahadnaqaynaa.
فقول لها وجورنا وزولي هراكو فللنها من فرعي والنجلي عفوا زيارة قوة برين لها. وافتح بلا خزينة رحمة حسد لي مريد لها من حبري مفيدي هجر بابي الولاد لها.
فيا طالبا عزا وكنزا ورفعة من الله فادعوا بأسمائه العلى، فقل بانكساري بعد طولي وغربتي. الله رحيم، الله رحيم يا وبالعلماء العاملين بعلمهم وبالأولياء سالمين من الدعوى وبالبيت والمسعى وزمزم وصفا يا قدوس الله قدوس يا قدوس. له المقدار من علو المكان، هو المتعالي مولانا منان، لطيف لطف فينا عميما.
Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.